Saxaabigii la odhan jiray dhallinyarada Zayd ibnu Thaabit, Zayd oo yar, waa nin ansaara oo Khasrajiya. Zayd markii uu nebigu soo hijrooday isagoo 11 jir meelaha maraya ama dhowr iyo toban jir ay reerkoodii keeneen, waxay dhahen Ilahay rasuulkiisa ow, ninkani qur-aan badan buu dusha ka hayaa, 17 suuradood buu hayaa baa la yidhi oo loo ammaanay. Nebigaa ka dhegaystay qur-aanka, uu akhri garanaya. Dabeetana Zayd wuxuu ku biiray kutaab ilwaxyi, qoladii waxyigu markuu soo degto qorta ee nebiga sekreteerada waxyiga qora ayaa lagu daray. Zayd ibnu Thaabit intaa wuu soo dhaafo, nebiga u yeedho, wuxuu yidhi: nimankan yuhuudeed qoraalkayga ku aamini maaye, ii soo baro sida af yuhuudiga loo qoro, luqaday nimankani qoraan. Wuxuu rabaa inuu mutarjamka nebiga noqdo oo wixii waraaqa iyagu soo qoraanna u akhriya, wixii uu nebigu rabo inuu waraaq u dirana ama ballan ama cahdi la galana isagu qora oo ka akhriya. Shaqadaas baa la yidhi soo qabo. 15 casho ku soo bartay afkii qoladan oo dhan. 15 casho kadib buu yimi isagoo leelahay rasuulkiisii waana kuu qoraya wax walba. Wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, wuxuu ahaa mutarjimka nebiga calayhi salaatu wasalaam u tarjumay ee afka nimankaa kale uga tarjuma ee waraaqaa u qora. Wuxuu ahaa ninkii uu xil saaray Abibakar inuu soo ururiyo qur'aankii. Qur-aanku dee markii hore ee uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam alwaax iyo waxyaabo kala gedisan buu ku qoraa. Saxaabada ninba in hayay, dadka wada xifdisani way iska yaraayeen. Ninkan ba u yeedhay markuu khaliifka noqday Abibakar, wuxuu ku yidhi: innaka rajulun shaabun caaqil, war nin dhallinyaro oo caqli badan baa tahay buu ku yidhi, wax tuhmo ana kaama qabno. Nebi Maxamed markuu joogayna waxyigaad qori jirtay, orodoo saxaabada dhex maro, qur-aanka raacraaco, soo ururi baa la yidhi. Wuxuu bilaabay markaa inuu qur-aanka oo dhan ururiyo oo keeno 30kii jis oo sidii u tartiibsan oo qoran inuu keeno. Wuu soo ururiyey. Abubakar baa hayay gurigii, haddana Cumar Xafse gurigeedaa la dhigay. Cumar baa dhintay, Cusmaan cahdigiisii baa la gaadhay. Cusmaan baa haddana mar kale u yeedhay, guddi dhowr nina ayuu isugu yeedhay, ninkana madax baa looga dhigay. Waxaa la yidhi: qora nusakh, inta soo ururisaan qur-aankaas urursan soo qaada nuskhaad, dee dabacaad iyo waxba toona ma jirine, kobi gareeya. 6 kobi meelahaasay ka qoreen. Marka in amsaarta muslimiinta loo diro si aan dadka muslimkii qur-aanka isugu khilaafin, wixii wax kale qoray oo dhowna ururiyo oo ah laga gubo, kaa authentiga ah qura ee dadkuna xifdisan iyo qoraalkiisana wakhtigaa hore nebiga la qoray oo quraha la isticmaalo. Markaasaa mid Shaam loo diray oo mid meel heblaayo loo diray oo mid xaggan loo diray oo midna Cismaan la hadhay, midna reer Madiina loo dhigay. Idan waa nin dhalinyaro ah ninka xilkan la saaraya. Cali bn Abi Taalib waa nin dhalinyara oo dhowr iyo 20 jiruu nebigu u yeedhay, markaasuu yihi: Yaman tag, qaadi ka noqo, dadka soo kala xukun. Cali wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa rasuul Allahi tursilnii wa ana xadiidu sin walaa cilma liya bilqada. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxaad i diraysaa anigoo nin dhalinyaro ah, xukumkana aan hore u qabanin, miyaad ii diraysaa shaqadatan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha sayahdii qalbak wayuthabbitu lisaanak. Ilaahay baa qalbigaaga hanuunin, carabkaagana sugi, ee haddii laba gar kuula timaado labadaba inaad dhegaysato mooyaane ha u garniqin. Yani mid intuu war kuu sheego inaad iska qaadato dabeetana waxa ku fulinin, ee ka wax laga sheeganayana ha isdifaace, labada qofba ha yimaadaan, sidii aad ka hore uga maqashay ka dambana uga maqal. Intaa markaad samaysa buu nebigu ku yidhi, qadiyaddu way kuu kala caddaan doontaa. Cali wuxuu leeyahay taladay nebiga markaan qaatay, famaa ziltu qaadiyan aw maa shakaktu fii qada'in bacdu. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo keyrkoodba waa warinayaan. Sheekh Alalbanina wuxuu leeyahay bimajmuuci turuq waa xasan cala aqali alaxwaal. Qaadinimada halkaasaan ku bartay buu leeyahay, tilmaamtaa nebiga ayaan ku bartay buu leeyahay inaan dadka kala xukumi karo. Taasi waxay keensatay dad Qaabkii uu nebigu saxaabadan u tababaray waxay keensatay markuu nebigu dhintay arday kama tegin. Arday kama tegin maxaan uga jeedaa? Yani waxaa jira bulshooyinka bulsho nin halyeeyi uu hogaamiyo, markuu isagu ka baxo dadka wax dambe u hogaamiyaba waa la waayaa, waa iska baaba'aan. Intii janan hebel noolaa ama hebel noolaa ama hebel noolaa unbay dadkani wax ahaayeen, laakiin duqaasi hadduu meesha ka baxo waa iska baaba'aan. Nebigu markuu dhintay qaada buu ka tegey, dad nin walba halkii loo diro wuu ku filan yahay, waayo dadkan markay yaraayeen baa lasoo wada tababaray, tajaarib badan bay nebiga la soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Dad qaada a buu ka tegey markaa. Walidalik baa taariikhda saxaabadu cajiibka noqotay. Kii ciidan loo dhiibo, kii maamul loo dhiibo, kii meel kale loo diro, kii safiir loo diro, kii wadahadal iyo mufaawadaat loo diro, kullu shay iyagaa qabanayay. Nimankii shalay reer miyiga ahaa ee aan xadaarad hore lahayn, falsafad hore lahayn, qaab wax loo maamulo aqoon, ayuunbaa dunidaba dawakhiyey oo cid walba maamulay oo cid walba la arrinsaday oo mufaawadaad dowladnimo galay oo mufaawadaad dagaal galay oo dagaalla galay oo maamul galay oo wax kasta galay. Sababtuna waxa weeyaan dadkan markuu nebigu tababarayey buu wuxuu u tababaray qaada inay noqdaan, ee looma tababarin taabic inay noqdaan. Innaga tababarkeenna waxa weeyaan qofku daba socda inuu noqdo. Ilmahaaga waxaad rabtaa uun hadduu ilmuhu awaamirtaada qaato, askari yaroo ku daba socda u noqdo, wallahi waa nin fiican oo baariya baad leedahay, laakiin berri markaad ka tagto waxba ma qaban karayo. Wuxuu wax qaban karaa haddaad u train garayso inuu ismaamuli karo, haddaad u train garayso, u tababarto inuu berrito hadduu guursado, hadduu kaa tago, haddaad ka dhimato, qof isku filan oo noloshiisa tawjiihin kara inuu noqdo. Saasuu nebigu saxaabadiisa u tababaray. Nin walba halkii lagu beegay dabeetana uu ka soo baxay. Saxaabaduna saasay u tababarayeen. U fiirso, markuu nebigu soo hijroonaya calayhi salaatu wassalaam, Abibakar baa diyaariyey hijradaa nebiga siday u dhici lahayd, dadkii kala qayb geli lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar markay baxayeen, Abibakar qadiyaddaa khatarta ah carruurtiisii buu ka qayb geliyey. Qoladii dumarka ahayd, Asma iyo iyaga, waxaa la yidhi sahayda xidh, sahayda nebiga iyo Abibakar qaadanayaan hagaaji. Sahaydii baan soo hagaajiyey bay tiri, markii dambaan waxaan ku xidhan waaye. Waata dhixirkeedii ula baxday. Dhixirka ma taqaanin? Dhexidh weeyaan, dhixir baalkan dulaciida maraday dumarku dhexda ku xidhanayeen intay la baxday ayay kala jeexday, maradii dhexdeeda ayay kala jeexday. Dabeetana qayb ka midana waxay ku xidhay alaabtii safarka lagu qaadanayay, qaybna dib bay u xidhatay. Dhaatu nitaaqayn waa sababta loogu bixiyey. Axaadiista Bukhaariga waa idinka arkay dhaatu nitaaqayn iyadoo la leeyahay. Cabdillaahi oo wiil yaro uu dhalaya waxay ka dhigtaan inuu noqdo ninka wax u soo basaasaya ee arrinka soo kala ogaanaya. Marka maalin oo dhan Quraysh buu la joogaa, waxa war lahay oo dhan buu soo xuuraamaa. Quraysh maxay ku tashatay? Sidee bay damacsan yihiin? Taladoodu maxay tahay? Sidee inay nebiga iyo Abibakr uga daba tagaan? Habeenkiina wuu guureeyaayo godkii nebiga iyo Abibakar ku jireen buu ugu tagayo, wuxuu u sheegaa wixii war soo kordhay. Ninkii xoolaha raacayay waxaa la yidhi Cabdilaahigaa raadkiisu yuu muuqanine, halkuu ka baxo marna ka soo noqdo, xoolaha markaad sii wadana raadkiisa mari, markaad soo wadana raadkiisa mari, si aan raad loo soo raacana aanu jirin. Idan Cabdilaahi oo nin yara, Asma oo gabadh yara, kuwaasaa kala qayb gelayay xadadka jaliilka ee ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar siday u hijroon lahaayeen iyo in la ilaaliyo. Lama odhanin waa carruure sirta inooga qariya iyo waxba inaga ogaanine. Ee dadkan maadaama saa loo soo tababaray, mas-uuliyaadkaa la dareensiiyey, isagoo nin yara buu qaadayay inuu sirta nebiga iyo Abubakar ilaalin karo, inuu warka u keeni karo. Ayuha alaxiba, Cumar baa soo kaxeeyey inan yaro u dhalay, Cabdillaahi bnu Cumar oo yar. Markaasaa meel nebiga iyo saxaabada fadhidaan bay soo fadhiisteen. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashajari shajaratan laa yasqutu waraquha wahiya mithlu lmuslim. Dhirta waxaa ka mida geed aan calentu ka dhicin oo sida qofka muslimka oo kale ah buu nebigu yidhi. Ii sheega geedkaa. Saxaabadii baa aamustay.
Cabdillahi ibnu Cumar oo yaroo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday geetimireedka inuu yahay, kaasaan caleentiisuna dhicin, dee anfacna laho kan oo kale ah. Haddana waan xishoodo, waxaan sidhi buu yidhi, war raggaa waaweyneba hadli waaye, dee aabihii iyo Abubakar rag baa fadhiya, raggaa waaweyneba hadli waaye, iska aamu. Waan aamusay buu yidhi. Hadhow buu nebigu yidhi buu yidhi, hiya nakhla, waa geetimireedka. Aabbahay baan markaan meesha ka nimaan u sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, abba, waan gartay geedku ku yahay nebigu sheegaye, waxaan ka xishooday ragga waaweyn inaan dhexdooda ku hadlo. Cumar markaa inankiisii yaraa isagoo la hadlaya buu wuxuu yidhi, laan takuuna qultaha axabu ilaya min an yakuuna li kada wa kada, inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa inaan waxaa iyo waxaa hele buu leeyahy. Yani mas-uuliyaadka raganimadaad iyo fahamkaaga inaad muujiso mujtamaca aad meel uga soo baxdaan ka jecelay buu leeyahy. Waan khajilay iyo waan xishoodaydana aad leedahay tambaan ka jecelay buu Cumar tilmaamaya. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan waa qaabkii saxaaba hadday tahay iyo nebiga hadduu yahay alayhi salatu salaam dadka loo tababarayay. Idan waxaynu leenahay dhalinta da'yarta ah, kuwa dhasho qura maaha, dhalinteena isku soo dar, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa da' kasta ha noqdo, waa inaanu barraa inay mas-uuliyaad qaadi karaan. Qof qiima mujtamaca ku dhex leh oo wax qaban kara inuu yahay, inaynan u arag un qof aan tajribe lahayn oo waxba kala ogeyn oo waxba samayn. Tajaaribta see lagu bartaa haddaan lagu experimentka lagu gelin? Tajaaribta ma waxyi kugu soo degayaan? Qofku try and error ku wax ku bartaa, inuu wax sameeyo oo qaldamo oo saxo oo la toosiyo oo qumanaado ayuu natiijada ku gaadhaa. Laakiin haddii la yidhaahdo iska xidhxidhna uun, markaad weynaataa lagu sii daynaya, wax kastaad qabanaysaa, way dhib badan tahay. Marka darsigani wuxuu ku kooban yahay qof kastoo inaga midi horta inuu dareemo inuu mas-uul yahay amaam Allahi subxaana wa tacaala, naftiisa inuu mas-uul ka yahay, faamiligiisa iyo usradiisa inuu mas-uul ka yahay, mujtamaciisa yara muslimka inuu mas-uul ka yahay, mujtamaca weyn ee gaal iyo muslimbale inuu mas-uul ka yahay, cid walbana mas-uuliyadda ka saaran inuu gudan karo, environmentka iyo bii'adu ku noolyahay inuu mas-uul ka yahay, communityga inuu u hayo mas-uuliyad inuu qofku dareemo, his privacy oo qura inuu u nool yahay inaanu dareemin. Dhaqanka muslimku caynkaa ma aha, anaa tayda u nooluun ma aha, wanaad bulshada u noolaataa. Westka waa laysku dayaa, laakiin waxaa ka badan qofku inuu aniga maxaa iga galay privatekeygan. Midhmidhka waxaa ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa? Waxay ku odhanaya waa activist. Activistku waa maxay? Waa qof raba mashruuc mujtamaca kama inuu hirgeliyo o u dagaalamo. Somaydaan anu niman dhalinyaro ama kan oo mid u dagaalama foqorada in wax la siiyo, ama u dagaalama dagaalada in dunida laga joojiyo, ama u dagaalama iminka Soomaalida dad Gaza u dagaalamayo gaalo aan rumaysnayn, oo mar walba waxaa lagu odhanaya waa activist. Nolosha qofka muslimka o dhan ba activista. Markaa waa inaad noqotaa qof xaqana taageeraya, baatilkana ka soo horjeeda, ifsaadka yaraynaya, bulshada qiimo ku dhex leh, qof dareensan bulshada dhexdeeda inuu wax ka qabto. Waxaan filaya waktigayga waa dhammaaday, halkaasaan ku joojinaya. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
Macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kuugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.